Madaxweynuhu caawa wuxuu joogaa Norway, Oslo joogaa. Dad Soomaaliyeeda waxay inay isku sawiraan saf ugu jiraan. Soomaali dhihi maayo madaxweyne waxaan maxaa laga wadaa, dhihi maayo, weydii maayaan Soomaalida. Damiirkii dhinta mugta. Wuxuu yidhi waa adigii kardhanaayee kulmiya ugahayee maku gaara kulaylka kunama soo qaban weyse hawiyow. Waa annaga Farmaajo, Farmaajo waasaan ku hayna mucaaradayna Farmaaje. Meydka ma lasugu tegey? Xabaalihii ma lasugu tegey? Ha. Meydkaagii iyo fanaaniintii qaranka iyo saraakiishii qaranka qabriga ma loogu tegey? Farmaajo waaba na dilaayo, qabiilnimoba noo dilaaye. Bal maxaa hadda Ilaahay inta laga baqi waayey, maxaa qabuurihii u geeyey? Qabuurihii dadkeenna maxaa u geeyey hadda? Dad baahan oo isla wax tacbaa meeshii qabsaday. Wax tacbo diin ma laha, Ilaahay ka baqi maayaan, islaamnimo ma yaqaanaan, kitaabka waa iska wataan, salaad duka. Farmaajo maba dukan jirinba. Farmaajo haddaad tiraa qul wallaha akhri, maba akhri karinba, maba aqoon qur'aanka, maba dukan jirin Farmaajo. Fahad Yaasiin qur'aanka waa yaqiinay, laakiin shabaabnimo aaminsanay. Jiis Mariixaan kulna jiis maba aqoonba, qur'aan ma aqoonba. Laakiin bal Farmaajo hal boosow gata keena hawiyow, hal guri oo booba keena. Dadkuu dilaayay xukunuu rabay bas, lacagna maba rabinba asaga. Laakiin hadda isi qabriga, qabuuraha, xabaasha, caanaha, jidka waddada, dameeraha, cawska keen, guriga soo bujiya, dadda guudgata. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Baahi noocaana annaga weligii inay Hawiye qofaa soo marto maleemay. Baahi noocaana inay qof Hawiye ah soo martay iyo tuuganimo sidaana in qof Hawiyaha saan ay ka suurtoobayso weligay uma haysan. Wax xitaa dadku Soomaaliyeed ay arkeenba maaha noocaan oo kaleba. Rabaa dadkan tuugada in ummadda laga qabto. Waxaa la rabaa in caalamka loo sheego xaquuqulisaan ma jiro. Dadka masaakiinta qofka muxuu helayaa? Fiiri, ninbaa wuxuu dhahay dhagax baan ka shaqeeyaa, aabbahayna sarkaal ciidanka xoogga dalku ahaa, halkaanuu ku aasan yahay, $7 ku shaqeeyaa wuri, $1 bara igu telefoonka wuri. Xagow lacagtan lagu faagaayo, 100-kan doolar lagu faagaayo, 100-kan cashuurta ah, 100-ka xabaasha loogu qaadayo, aabbiyi xaguu ka keenayaa? Haye, ma yaqaanaan dadkaani, maba yaqaanaanba dadkaani qofka meesha ugu duugay, xataa meesha aabbihiisa lagu duugay yaa kala yaqaana? Xabaalahan magac male, wax male, yaa kala yaqaana? Ilaahay haddaan laga baqayn, moogta qofka duso Ilaahay ka baqayn, qofka Ilaahay ka baqdaadka duso Ilaahay ba ka baqayn. Lahu lmulku wa lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka hadduu Alla subxana watacaala ka baqayn, dee waxaa doontaba samey. Waa markaas gaalkaa ku dhaame eh, gaalkaaba ku dhaame. Dadka Soomaaliyeedna wallaahi oo bilaahi oo tallaa wax socday ka dhiidhi waayaan, ayagay salka soo geli doontaa. Waxa fiican dadka masaakiinta in loo hadlo, dadka meydka naga hooseeya in loo hadlo. Waxa fiican in dhallinyaradu isxilqaamaan sida loo badbaadi lahaa dadka meydka la gurayo. Ilaah subxaana watacaala waa ka hadlay dadkan meydka ah ee aan maanta hadli karin. Hadduu Ilaahay awood ku siiyey oo cod leedahay, dadka meydka walaalo u hadla, walaalow meytada xabaasha ku jirta ha loo hadlo haddaa cod leedahay. Okay, haddaba waxaa jira liis la soo bandhigay oo ay ku qoran yihiin fanaaniintii hobollada Waaberi, fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed, iyo waxaa ku qoran iyo saraakiishii ciidanka xoogga dalka. Qofku hadduu fannaan yahay, waxay dhaheen maamulka gobolka Banaadir ee cashuurta qaadaya, maamulka Madaalo waxay dhaheen, iyoboh maamulkiisa waxay dhaheen waxaa laga rabaa fanaanin 300, meydka fanaanin $300 oo cashuura. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay dhaheen waxaa laga rabaa $300 meydkooda. Awaamiir soo baxda waay, awaamiiraa soo baxda. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaaliya halkay maraysa fiiriya. Dadkii baa xabaalaha ku jira la qofkii dhintayaa laga daba tegey. Aakhir saban kuu dhiman muxuu yahay fahamsii. Okay, Dadka ilaa iyo hadda cashuurtooda lasoo rogo waxaa ka mid ah boqorkii codka ummadda Soomaaliyeed ee fanaankii weynaa ee Maxamed Suleymaan Tubeec, meeshuu ku aasan yahay $300 Maxamed Suleymaan Tubeec laga rabaa. Waxay yidhaahdeen waa inuu bixiyaa $300 qoyska eheladii fanaankii weynaa, Allah u naxariistay, Cabdi Tahliil Warsame, $300 laga rabaa ay dheheen. Waxay dhaheen laxamiistihii labaad bil saddexaad ee Jajeelle, fanaankii weynaa, lejankii ugu laxamada ugu badnaa la xameeyey ee Xasan Rii Afrax oo loo yaqiin Xasan Garayd, waxaa laga rabaa $300. Laxamiistihii weynaa ee kabanka tumi jiray ee mataqaanaa Jim Sheekh Muumin oo loo yaqiin Muxudiin Sheekh Muumin oo reebulo Burdo ahaa, Jim Sheekh Muumin, $300 ka rabnaa ay dheheen, yabo iyo Madaale oo cashuura. Cumar Cabdulle Shooli, fanaankii madaalaha hobolada Waaberi, waxay dhaheen 300aan ka rabnaa oo cashuura. Allahu akbar. Ya waxay dhaheen fanaankii weynaa markii meel la naado waxaa soo maqlaa muslin iyo gaali intii mawlahey uu maaminankaaga jooge, Faarax Sidoo Faarax, eebbaha u naxariista, saaxiibkii buu ahaa ninkaas, wallaahi oo bilah tala saaxiibkii buu ahaa Faarax. Maseer ay ahaayaan mandheer ma aaday mininkii ma dhaafay, ilaa uu ku naxariista kaasanaa ka bixinaa 300. Ninkaas saaxiibo dhabaan ahayn, asaga iyo Maxamed Saciid Bakaari labadoodaba beesha Jareerweynay ahaayeen, saaxiibo gaar ahaan ahayn. Ilaa uu ku naxariisto. Faarax Sidoo Faarax $300 laga rabaa iyo 100 oo kuwa fagaya qabuuraha soo bixinaya ah, meydka soo bixinaya, iyo 15 lagu qaadaayo iyo 100 loogu kiraynaayo qabriga cusub. Intaasoo lacaga qof kasta laga rabaa. Shamsadaasa waa taqiini soo maaha? $300 laga rabaa Shamsadaasa. Axmedey Abubakar Alcamaari waa taqaani soo maaha? Axmedey Abubakar Alcamaari waa taqaani soo maaha? $300 ku qoran ilaa iyo hadda. Ma taqaani fanaankii weynaa Maxamed Aadan Shamuuri, Ilaahay u naxariisto. Qotodheere soo joog igu qarax jacaylku waxaad qabansa mooye, $25 bay ka rabaan, $25 bay ka rabaan. Haddaa Jareerweyne iyo Shaashi iyo Bandhabow haddaad tahay, waxaa lagaa rabaa $15 bes. Jareerweyne, Shaashi, ha Duduble haddaad tahay $100 lagaa rabaa. Qofku hadduu Duduble yahay 100 laga rabaa. Sida Habargiirtan kale cayr iyo loola macaamilayo ma aha $30 kuwaas. Qofka Dudublaha qaaliya looga dhigay 100 laga rabaa. Waaya, waxbaan kuu sheegaya marka sug. Marka arrin kalaa jirto.